Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Waan filayaa inaad si weyn u daawateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadii aynu shalay oo Jimca ayd idiin soo gudbinay ee saddexda ahaa. Haddaba xalay xaalku siduu ahaa Bariga Dhexe? Saakay maxaa lagu waabariistay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee qaar ka mid ah warbaahinta caalamku ay ka qoreen sheekooyinkan soo kordhay. Wadamada reer galbeedka kuwooda ugu waaweyn ayaa fariin digniin ah waxay u direen hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Maxaa qaldamay? Sootay la kulmeen? Maxay ka baqayaan? Maxay dareemeen macalinka weyn iyo xertiisa? Haddaba tafaasiil ku saabsan waxa laysku haysto ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Asharac, hogaamiyaha cusub ee Suuriya, oo wasiirkiisa batroolka u magacaabay nin Falastiini ah. Buuq fara badan ayaa mar kale dhashay. Waxaa la leeyahay Sharac wuu ka yaabsanayaa reer galbeedka iyo xataa Suuriyiinta labadaba. Ninka la magacaabay waa nin noocee ah Falastiiniga ah? Sheeko cajiib ah oo iyaduna arrintaa laga qoray baan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa Qatar oo sheegtay inay warbixin u gudbisay Xamaas ku saabsan waxa ay doonayaan maamulka Maraykanka ee cusub ee Donald Trump ergeygiisa, kadib markii ay la kulmeen. Waxaana la sheegayaa in Trump iyo kooxdiisu ay doonayaan inta aan la caleemo saarin Trump in sheekada Gaza layska soo gabagabeeyo oo dagaalka la joojiyo. Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyaguna shir ku jiray xalay ilaa waqti dambe, maxaa ka soo baxay shirkooda? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii warara ee soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Sabdi ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey maanta aynu idiin soo gudbanayno barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Suuriya. Waa isdaba dhigaynaa Suuriya, warar xiise leh ayaa ka jira saakay, kadib ayaanu Gaza iyo arrimaheeda iyo geli doonaa. Laakiin marka hore qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Suuriya. Suuriya marka waxaynu ku bilaabaynaa wadamadii reer galbeedka, macalinka weyn iyo xertiisa ayaa waxay bilaabeen inay fariimo digniin ah u diraan hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Waa la isweydiinayaa maxaa keenay fariimahaas. Sababtuu Maraykanka tegay meesha, ninka waa isa soo fahanna yidhi, Jarmal ka tegay, Faransiis ka tegay, cidaan tegin ma jirtee. Shalaa ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa tegay oo isaguna reer galbeedka wakiil ka ahaa. Shir ka dhacay Talyaaniga arrinta Suuriya ay uga wada hadlayeen reer galbeedka, isaga ay soo direen. Maxaa marka isbedelay? Maxaa laga qaylinayaa? Haddaba waxyaabaha laga qaylinayaa rabaa marka oo reer galbeedku ka walaacsan yihiin, khatarta ka iman karta ayay leeyihiin. Haddaba dhowaan waxaan idiin sheegay, barnaamijyadeeda idinkugu soo gudbiyey, ninka la yidhaha Axmed Asharac inuu xilal u magacaabay taliyayaal la soo jabhadeeyey oo aan Suuriyaan ahayn.
Wasaaradda gaashaandhigga xilal uga dhiibay, guuta hebel, guuta hebel, guuta hebel, ciidamadii wixii oo dhan nimankaasuu u dhiibay. Qaarkood waxay u dhasheen Urdun, qaar waxay u dhasheen Masar, qaar waxay u dhasheen Uzbekistan. Waxaas dhan u keenay. Markii marka la weydiiyey, wuxuu yidhi dadkan waxay qeyb ka yihiin Suuriya in la xoreeyo. Bashaar al Asad ayay la dagaalameen, in badan oo iyaga ka mid a way u dhinteen, dadkan xilka loo dhiibayna way u dhaawacmeen. Waa dad muslimiina oo walaalaheen ah. Markii dastuurka la bedelo, nidaamka la bedelana, waa Suuriyaan, Suuriyay degan yihiin. Annagoo xil kale uma dhiibanine, ciidankii ay wateenay weli wadaan. Dagaalkii weli ma dhammaan, maalin walba nimankaana la cayrsanaa. Waa lagu qasban yahay marka nimankan saraakiil wanaagsan oo daacada oo aan la soo shaqeeyo, waa aan garanayo, nimankana shaqada dhammaystira. Weli meel walbo ka mida Suuriya waxaa lagula dagaalayaa kooxihii Bashaar al Asad. Ma dagaalkiyaa dhammaaday? Marka wuxuu yidhi arrinta u kaadiyey, saa u moodeen maaha, sheekadu waa socotaa. Nimankan waxay ka hortegayaan wax kasta oo xag jira oo dhibaato ah oo mushkilada oo dowladda lagu soo qaadi karo. Daacishaa soo weerari karta, Alqaacidaa soo weerari karta, wax kastaa dhici kara. Annagu raggaa waa ka tirsaneen, waa la soo shaqaynuu kuleey. Marka ninkan doodaasuu qabaa. Haddaba marka nimankii waray soo saareen, macalinka weyn Maraykanka, Jarmalka iyo qolooyinkan, waxay leeyihiin waxaanu kaaga digaynaa raggan aa magacaabayso khatarta ka dhalan karta, waa inaad joojisid raggan ajaanibka ah ee jihaadiistayaasha ah ee ciidanka aad u dhiibaysid. Annagu ma ogolin, waxay wiiqaysaa xiriirka aan doonayno inaynu kugula samayno, waxay meesha ka saaraysaa wax walba oo wanaaga waanu kula damacsanayn. Way hanjabayaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan, marka waa sheeko aada xasaasi u ah. Wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saakay wuxuu qorayaa warbixinno uu helay wargeyska. Wuxuu sheegay ergeyga Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka inay uga digeen madaxda cusub ee Suuriya inay magacaabaan dagaalyahano ajaanib ah oo ay u dhiibaan xilal militariga gudihiisa ah. Waxayna sheegeen arrintaa inay ku abuurayso iyaga walaac dhinaca ammaanka ah. Waxay sidoo kale sheegeen inay xumaynayso sawirka guud ee laga qabo maamulka cusub iyo in xiriir caalami ah dowladaha ajnabigu ay la samaystaan. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay inay ka digayaan waxyaabaha la samaynayo ee raggaa la magacaabayo inaanu Maraykanku marnaba aqbali doonin, isaga iyo xulafadiisa reer galbeedka. Hawshaasi mare ninkan waxaad leeyahay raggaas aa magacowday meesha ka saar, waa ka baqaynaa annaga. Ninka hadduuba jihaadiista yahay ha noo soo dhaweyne. Ninkanna wuxuu taagan yahay raggan garbahaygay ahaayeen markii kiimikaliskana laku baabi'inayay, dadkeenii la laynayay, nagtana laka guraya. Reer galbeed waana fiirsanayeen, waxba noomaysan qabanayn. Maraykan wuu deganaa Suuriya, kiimika ayaana laku buufinayay, Bashaar al Asad iyo Ruush iyo wax walbaana garaacaya. Dadkanaa noo yimid, sidee marka dadkan u dhihi karnaa iska bax ilaa ciidanka ay nala dhisaan, khibradooda ka faa'iidaysano? Waxaan u qoranaynaa inay noqdaan mustashaariin, macnaha la taliyayaal. Adduunku waa jiraa uu leeyahay ninkan, dooduu qabaa. Wuxuu leeyahay dowlado waaweyn ayaa la taliyayaal ajaaniba qaba oo la kala taliya militariga, siyaasadda, dowladnimada, wax walba kala taliya. Marka ninkan muxuu yahay? Waa jihaadiista amba waa ahaa uu taagan yahay asaga. Iyaguna waa ka soo laabteen, annagana waa ka soo laabanay kooxahan xag jirka ah, waddankana dhisaynaa. Marka doodaas weli way taagan tahay. Axmed Sharac marka waxaa leeyahay arrinkaa waa diidan yahay, laguma qancin karo, dooduu qabaa. Ninkii dood qaba ha ii yimaaduu leeyahay. Marka idinkuna fakar iyo aragti waxaa arrintaa ka qabtaan waa noo soo qori kartaan. Waayahay, iyadoo marka doodaas taagan tahay, dadkan ajnabiga ah soo dhaweyn ah la leeyahay, ayuu Asharac soo saaray magacaabis. Waxa uu magacaabay wasiirka batroolka ee Suuriya. Ha magacaabay, yaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay nin Falastiini ah. Waa la isfiifiiriyey, war ninka muxuu ahaa?
Ninka markaa qoyskiisa Falastiini kasoo guureen, waxay soo degeen Suuriya, isaga Suuriya ku dhashay. Dowladdii Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad ayaa ninkan dhalasho Suuriya ah siiyey. Ma anaa siiyo dhaha dhalashada? Ninkan waa Suuriyaan. Falastiini hadduu yahay, meeqaa adduunka socotuu dhahay? Adduunyada reer galbeedka dadka madaxda ka ah sidee u yaallaanuu dhahay? Intee ka yimaadeen? Weliba kuwa aan ku dhalan meesha oo la geeyaa prime minister noqduu dhah. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska oo Hindiga ahaa iyo waa meeqaa meesha joogto? Ninkan Suuriyuba ku dhashuu yidhi, waana nin Caraba Falastiini ah oo ay Suuriyaan ah, yaa u diidi karuu dhahay xilka? Marka buuqaasaa taagan, waa laysku dhegayaa. Marka ninka Asharac la leeyahay, marka waxaa leeyahay wuxuu barayaa dadka Suuriyaanka ah waxaysan aqoon bay u barayaa. Dadahan Suuriyaan asal ahayn ayuu wasiir ka dhigayaa, taliyaal ciidan ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa waddanka dhan wuu kala furfurayaa. Reer galbeedkuna doodaa meel u taalo, wuxuu leeyahay adigan isoo hujuumaya, waddankaaga ninka wax ka ahaa ma garanaysaa? Ma dhaladuu ahaa? Ma meeshuu ku dhashay? Ma nin yimid soo ma ahayn? Haa, maxaa ii sheegay? Marka ninkan hawshaasuu wadaa, kaartadaasaa meesha ka socota. Marka aan idintusoo wargeyska Alra'yul Yowm ayaa saake wuxuu qoray, wuxuu leeyahay markii ugu horreysay taariikhda waddanka Suuriya waxaa la magacaabay Falastiini, waxaana laga dhigay wasiirka batroolka ee xukuumadda Suuriyada cusub. Haddaba muxuu yahay ninka la yidhaahdo Khiyaath Diyaab? Waa nin noocee ah? Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Khiyaath Diyaab ayaa la yidhahdaa. Jinsiyadiisu waa Falastiini, wuxuuna haystaa dhalashada Suuriya. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Takhasuskiisu waa dhinaca batroolka ayuu bartay, waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu yahay nin aad xirfadiisu u sarrayso marka laga hadlayo batroolka iyo arrimahaas. Qodobkaas isaguna Suuriya waa halkaasaan geynaynaa, Suuriya israacinaynaa. Marka hore arrinta Gaza waa u tegi doonaa iyo heshiiska la filayo sida la leeyahay. Arrin kaloo marka xiise lahaa ka jirta magaalada Dimashq, Xalab iyo Idlib iyo Xumus ayaa tijaabada lagu soo bilaabay. Asharac iyo kooxdiisu waxay leeyihiin basaska magaalada ka shaqeeya, ragguna basasay leeyihiin, dumarkuna basas ay leeyihiin, ismaba saarna. Baska raggana ragaa ku shaqa leh, darawalku waa rag, waxa karishbooygu waa rag, waxa dhan waa rag. Basaska dumarkuna gabaraa wadaysa, darawalka ah, dumaraa ka shaqaynaya, dumarkaa iskale. Sababta arrintaa loo samaynaya maxay tahay? Sababta waxaa la basaska dhibaatooyinkooda waxa waaye waddanku dee dhibaato ku jiraa, basasku waa yaryihiin. Markii maxadada uu yimaado haweenkii waa la garbinayaa, raggii basaa ka buuxsamaya, ciriirigii haweenkii waxay ku qasbanaanayaan raggii inay dhex galaan, raggii iyo dumarkii waa laysku milmayaa. Nimankanu marka waxay taagan yihiin dowladdii hore haddaysan iyadu diin shaqo ku lahayn oo dumarka iyo ragga hays dhex walaaqdaan ay ahayd, annagu taas ma yeelayn. Dumarkuna basaska qaybaa la siiyey, waa loogu qoray baska dumarka ma fuuli kartid hadduu maxadada joogo, dumar keliyaa fuulay. Baska ragga dumar ma usoo dhowaan karaan. Hawshaasu halkaasay maraysaa liyi. Markii hore waxaa la islahaa shacabka falcelin waalana ka iman doonto, maadaama shacabku ay ku jiraan kuwa Kirishtaana, kuwa maaragtay Shiica oo waxba la leeyahay Shiicada way sii fogaadeen, Duruusiyiin kuwa la leeyahay oo xataa Muslim ma aha lagu doodaayo, waxyaaba dadkaas dhan isugu jiraan Suuryaanka. Laakiin maxaa ka dhashay? Waa markii hore dadku waxay lahaan sidee waxaan ku dhici karaan? Xumus iyo Idlib iyo Xalab ayaa laga soo bilaabay, waa lagu nafisay. Gabdhihii ducada waxay leeyihiin war dowlad waxaa noo timid annaga naga naxaysaba, ragganu say noo geli jireen ma noo naxariisan jirin, hadda basaskooda iyagaa iskale, ha isbuurtaan hadday rabaan dumarka dhexdooda, ha is ciriiriyaan, iyagaa iskale, rag ma lagu arki karo. Gabadha wadda waa gabar, rag ma soo raaci karo. Waa kaas arrinkii. Markaa markii saddexdaa magaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay laga hirgeliyey ayaa Dimishiq la keenay. Dimishiq marka warku way hayse, Waxay taagnaayeenba war annagana sidaa hana looga dhigo. Dumarkii mudaaharaada sameynayeen, maamulkay codeydiisanayeen, waa lagu soo rogo. Marka waxaa la yidhi dumarkii waa kana, basaskii waa kaas. Dumarkii Dimishiq basasay leeyihiin, raggiina basasay leeyihiin. Arrintii layslahaa waxa kan ma shaqaynayaan oo diinay salka ku hayaan, dadka aan muslimka ahayn way diidi doonaan, iyagiibaaba ka helay. Ee diintu dee diin loogu talagalay koomkan dadka ku nool oo dhan inay ku dhaqmaan waayo. Diinteenna way macaan tahay, qof walba hadduu siday tahay u isticmaalo dhibaataba ma imaanayso. Marka dee iyagu wax kala ma dhihin, ragga iyo dumarkaa la kala saaro, annaga muslimiinaan nahay dheheen, dhibaatana way jirtaa, marka taas ha laga saaro. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo laga qoray sheekadan, wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay kala saaridda ragga iyo dumarka basaska magaalada Dimishiq ayaa bilaabatay iyadoo horey arrinkaa looga soo fuliyey magaalooyinka Xalab iyo Xamaa iyo Xumus. Ma arkaysaa? Marka sheekadaasuna aaday marka u xiiso badan tahay, waxyaabaha wejigii Dimishiq bedelaya ka mid tahay. Dad badanoo waxaa jira doodaya oo dood qaba oo leh baraha bulshada iyo ka fal celinaya leh, waa idiin sheegnay Asharac iyo kooxdiisa waa islaamiistayaal, waa Daalibaan cusub, waa saas. Dadka qaar marka ninaa wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay masiixi, gabar waay, gabar Faa'iza la yidhahdaa, Suuriyaan waay. Aniga masiixiyada ay tiri, waxaan ku noolahay magaalada la yidhaahdo Xumus. Sheekadan markay bilaabanaysay waa la yaabanaa, laakiin waxaan ogaaday tiri wax wanaagsan inay tahay in dumarku dhibaatadii ay ku qabeen basaska magaalada dhexdeeda ay hadda nasteen, rag nama soo dhex galaayo, nama ciriirinaayo, nama garbinaayo, waa raaxaysana dheheen. Haddii islaamku sidaa qabana, ragga iyo dumarku in la kala saarana dee waa wax fiicanay dhacda. Marka dee kulaha waxa fiican waa in islaamku laga qaato waayo tiri. Marka doodaas iyaduna halkaasi maraysa. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimaha Gaza. Qatar oo warar ay kasoo duulduulayaan laleeyahay Trump wuxuu doonayaa inta aan xafladiisa la samayn Gaza inuu dagaalkeeda joojiyo. Haddaba su-aalaa taalla, ma joojin karaa? Meesha la kala joogo waa ognahay. Haddaba wixii laga qoray iyo wixii laga yiri ayaanu geli doonaa xayeysiinta kadib.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Sabti ah. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Gaza. Magaalada Dooxa waxaa ka imanaya warar duulduul ah, sida ay leeyihiin warbaahinta. Ergey uu Trump u magacaabay gobolka Bariga Dhexe ayaa tegay magaalada Dooxa saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu la kulmay madaxda waddanka Qatar, fariinuu u dhiibay loo gudbinayay Xamaas. Fariinta lama sii faahfaahinin, laakiin nuxurkeeda wuxuu ahaa in maamulka Trump ee soo socda ay doonayaan Trump caleemasaarkiisa inaanu dagaal Gaza ka jirin oo dagaalka la dhammeeyo. Maalmaha ka haray 20-ka bishaa la caleemo saarayaa, uu xilka la wareegayaa, loo dhaarinayaa. Marka 20-ka bisha inta ka horeysa waa 9 maalmood, sagaalkaa in lagu soo afjaraan rabnaa ay leeyihin.
Marka dowladda Qatara war soo saartay goordhow, waxay leedahay Xamaas waa u gudbinay wixii ay keeneen Trump iyo raggiisii, wayna soo dhoweeyeen, laakiin weli faahfaahin iyo waxa waxay yihiin lama qaan. Laakiin Trump baalkii maaragtay Xamaas meeshay joogtay waa ognahay, insaxaab kaamil iyo waqf idlaaqi naar daa'im, macnaha ka bixid oo dhammaystiran inay dhulkeena nooga baxaan iyo xabad joojin daa'ima iyo dhulka in la dhiso, cunaqabatayntii la qaado, gargaarkii la geliyo, waxaasay iyagu taagan yihiin positionkaas ama booskaasay joogaan. Marka sababta ay hadda usoo dhaweynayaan, ma booskoodiiyaa wax laga tanaasulay, Israa'iil ka tanaasulaysaa oo Trump maamulkiisii Netanyahu ku qasbaya, lama yaqaano, laakiin wararkaas ayaa soo baxaya. Dhanka kalena xalay dhan waxaa shir ku jiraa laleeyahay Netanyahu iyo hay-adihiisa ammaanka iyo raggiisii waaweynaa, Ben Gvir iyo Smotrich iyo kuwii nabadda necbanaa iyo kulli isu keenay. Marka waxaa leeyahay saacadahaas dheer ee ay qaateen iyo hadalkan Dooxa ka soo baxay marka la isku fiiriyo, waxaa muuqanayaa leeyahay Trump inuu culays saarayo Netanyahu xaggiisa, waxa dadka uu kala shirayna uu leeyahay ninka Trump aasaanuu leeyahay, maxaa ka yeellaa? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan laga qoray. Netanyahu wuxuu la kulmay mas-uuliyiintiisa amniga isagoo kala hadlayay arrin ku saabsan xabad joojin ka dhalata Gaza. Haddaba ergeyga Trump ayaa isaguna cadaadis waxa uu saarayaa dhinacyada si loo joojiyo dagaalka Gaza ka socda ka hor xafladda caleemasaarka ee Trump inta aan la gaarin, xaflatu tansiibka, xafladda maarata, xafladda tansiibka ama caleemasaarka intaan la gaarin ka hor ayaa wuxuuba leeyahay dagaalka in la joojiyaan rabnaa. Xabad joojin xataa maa waxa meesha ku qoran, inaan fahmno waayo siiqada warka u qoran yahay. Ninkan Trump ka socda wuxuu leeyahay dagaalka in la joojiyaan rabnaa, ma dhahayo dagaalka xabad joojinaan rabnaa, ma dhahayo, dagaalka dhan waa in la joojiyo. Marka Israa'iil iyaduna dagaalka inay joojisa ma rabin. Sidee marka waxaan oo dhan la isu waafajin karaa? Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrintan way adag tahay, wax 9 maalmood iyo wax u dhow ku dhammaan karaa ma u eka, sababtoo ah Netanyahu iyo qoladiisa mayalka adag meesha ay taagan yihiin, Xamaas meeshay taagan tahay, waxa kan Biden iyo kooxdiisa ku daaleen si kasta inta la yeela la socodsiin waayey. Trump iyo kooxdiisa 9 maalmood hadday ku sameeyaan, waaba waxay la yimaadeen burhaan kale ala leeyahy. Marka waxay leeyihiin wax adag waaye, aada u adag. Hal miday ku dhici kartaa ay leeyihiin falanqeeyaashu, waxay leeyihiin waxay ku dhici kartaa keliya inay Trump Netanyahu iyo raggiisa ay ku qasbaan inay nabad qaataan, kasoo baxaan Gaza, maxaabiistana lasoo ay soo kaxaystaan, dagaalkana meesha lagu joojiyo, kadibna laga wada hadlo wixii dhici lahaa markaa kadib. Marka arrintaasuna waxay leeyihiin wax fudud ma noqonayso, oo haddii ay dhacdo xataa Netanyahu iyo raggiisa waa ku kala dhimanayaan, dowladdiisa xataa waa dhacaysa, Netanyahuna kursigiisa waa ilaashanaya. Barnaamijkayga subaxnimo waa naga intaa. Qodobkaad is leedahay fakar iyo aragti waa ka dhiiban kartaa, fadlan noo soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad fariimaha ugu soo qortaan oo aad mar walba uga falcelisaan, aragtidiina iyo fakarkiinana aad u cabirtaan. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan barnaamijka, waa noo muhiim. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno asxaabay, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.